Maalmihii u dambeeyey magaalada Burco waxaa ka jiray dareenno cadhal oo ka dhashay markii dhagaha bulshada gobolku maqleen hadallo sheegaya in dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco in loo rarayo galbeedka magaalada Hargeysa, taasina ay sababtay in dadweynaha magaalada Burco ay si adag uga hadlaan arrintaasi, kuna tilmaameen inaanay suurtagal ahayn. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa warbaahintu wax ka weydiisay arrintaasi. Waxaanu agaasimuhu sheegay inaanay arrintaasi waxba ka jirin.
Annagoo ku faraxsanay maantana Burco jooga in su-aasha la weydiiyo. Horta waxaan idiin sheegayaa iskuulka Burco ee farsamada gacantu waa iskuul shaqeeya. 5-tii sane u dambeysana uu shaqeynayey. Intii dowladda Somaliland ka horreysana iskuul dee dhisan oo shaqeeyo ahaayo, dowladda Jarmalka markaa inoo dhistay waqtigii hore. Intan dambena xukuumadda Somaliland inay ka shaqaysiiso markaa dadaal fara badan bay gelisay. Deerkiisii baa la dhisay, dayactir baa lagu sameeyey meelaha qaar, qalab fara badan baa la dhigay, arday farkaa kala duwan oo xirfadaha gaagaaban baratay baa markaa ka baxday. Imikadan waxaa ku jira markaa 200 oo arday oo markaa iyaguna sanadka dambe qalin jebinaya oo dugsiga sare farsamada gacanta markaa dhiganayay. Marka xaqiiqda horta dadku inay ogaadaan baa fiican. Iskuulka maadaama iskuul ballaadhan yahay oo waqtigii hore dee xukuumaddii Soomaaliya aynu ku jirnayna dhaqaalo fara badan runtii Jarmalka ku bixiyey, dagaaladii iyo burburkii waddanka ku dhacayna dhaawacyo fara badan soo gaadheen, dibudhiskiisa iyo dayactirkiisu dhaqaalo fara badan bay inooga baahan yahay. Miisaaniyadeenna iyo dee waanu garanahaynteena, laakiin waxaa idii caddaynayaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashadaba muhiimadda koowaad iyo wuxuu yahay markaa priority-ga koowaad buu iskuulkaas u yahay. Insha Allahna waa la dayactiri doonaa. Waxbarashadu laakiin waa ka socotaa, si wanaagsan bay ka socotaa, waa lasii tayanaya insha Allah hadduu leedhaha. Dhismo markaa ama mashruuc loogu talagalay dugsiga Burco oo Hargeysa la wareejiyey haba yaraatee ma jiro. Marka dadkuna waxaa fiican dee xaqiiqda inay madaxdooda aaminaan baa wanaagsan. Wixii kale intaas soo raaca waa propagando. Waxaa kaloo runtii aan maqlayay dadka qaar oo leh guddida dugsiga farsamada ee Burco ayaanu soo wareysanay oo noo sheegay in mashruuca la wareejiyey. Waxaan jeclahay guddiga in been abuur laga sameeyna ma wanaagsana, mana aaminsanin guddidu inay dee hadalka noocaas uu kasoo bixi doono. Marar fara badan baanu guddiga halan ku kulannay. Xaqiiqda runtii mashruucan iyo dugsigan waa la socdaan. Mashruucan aadka lagu dabaqsay markaa laga sheekeeye GIZ kuna runtii weli horta wadahadaladiisii baa socdaba. Ma cadda markaa activitiyada rasmiga ah ee uu Somaliland ka qabanayo weli si toosa xukuumadda iyo GIZ iskulamay qaadan, laakiin waxay Burco xaq u leedahay xukuumadduna wax ugu darta mooyaane iyo wasaaradda waxbarashada mooyaane marnaba ma dhacaysa runtii Burco wax laga wareejiyo.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.